Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa maalinimo Jimcaha, 13-kii bishii 12aad 2024. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo oo gaaray deegaanka Masagan oo u jira 12 kilomitir magaalada Ceerigaabo. Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle oo bulshada reer Buuhoodle usoo bandhigtay cashuurta laga qaaday iyo qorshayaasha 2025-ta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya ee Ankara uu meesha ka saarayo wax kasta oo Itoobiya ku taamaysay. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahayn qodobadii wararkeena ugu darkorona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Ciidamada SSC Khaatumo oo gaaray deegaanka Masagan oo u jira 12 kilomitir magaalada Ceerigaabo.
Inuu waddanku yahay waddankaa baraxan, cid isku haysataana ma jirto. Magaalada Ceerigaabo heerka kan jooga, insha Allahu meelaha kana ciidamada iyo ciidan beeleedada ku wareejisteen wiilka soo socda ka dulqaada. Waxaan ugu sheegaynaa mar haddii nala kalifay inaanu cududayada isticmaalayno, cidnana aanaan uga hanqanay. Waddankana waxaan u sheegayaa dhammaan ciidamada SSC Khaatumo, ciidamada harti, waxaa weeye waddanku wuu baraxan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay inta yara hadhay in laga dulqaado. Ciidankeena dabadda iyo gudahaba waanu ku wareegsanay annagu. Meelahan xagal iyo baa waxu joogjoogaan. Intaana waxaanu is leenahay annagu aanu ku daynayn waxooda inay idinka qaataan. Maadaamay taa yeeli waayeen, diideenna, waxa weeya waxay dhacaysa inaynu xuduudkeenna isticmaalno. Cidna la baryi maayo, loona joojin maayo. Bulshada reer Sanaag ee SSC Khaatumo waxaan u sheegayaa, nabad cidina idiin baryi mayso. Guryihiinna iyagoo barraxan baad joogaysaa, gacantiinaana.
SSC ay maanta Bacabdallah idin horraan qaaday, wiilashii dhafoorra adag la baxay, wiilasha ee faqa marka la rabo SSC inayan Ceerigaabo gaadhin firdhiyo lagula foqo. Bacabdalle dagaalka diyaarumaha. Caaqilkii guud baa furayaashii noo fasaxay. 3000 baa gudaheeda ku jira, afarta koonena waxaa ka fidhiyay ciidankii dhafoorra adag, wiilashii Bacabdalle la baxay. Isagana Ilaahay ha karaameeyaanu leenahay. Waxaan u sheegayaa jaariyadda SSCA, yaan lacag dambe idinkaga bixin wiil fiqi fuliye isku sawiraya iyo inta la halmaanta. Cerigaaba wallaahi way barracantahay oo bilaahi way barracantahay oo tallaahi way bar oo mushaharka lagaga dhigto, wakhti dherarka lagaga dhigto. Bacabdallaan ogolayn, Bacabdallaa ka maqan. Ikhyaaliga orgogaalihii iyo warkii wayse soo guray. Iscaddee, iscaddee, Dhulbahantow, iscaddee. Cerigaaba waa kuu barraxan tahay, dhafoorra adag baa kuu barraxday. Caaqilkiina furayaashii buu nagu wareejiyey iyadoo bilaa murana. Muran miyaa ka taagan hadalka? Been miyaa ka sheegay? Yaa aad baan idiin salaamaya. Guuta koowaadna waxaan leeyahay hablihii ururka, ma markii guddoomiyuhu isla sawiray ninkii magaca lahaa Maxamed Abiib, ma markaasaad seexateen? Warkaa haddaad ka walaacdeen mid cusub doonta, Ceerigaabana si deg dega u soo galaan idin leeyahay. Aadna idiin salaamayaa, guul iyo gobonni baan idiin rajaynaya. Khaliif Xasan Walaa wuxuu yidhi.
Hurma kurus isaaqigala fudud hoobsi caanaa, ma nimankaan hambada siin jiraa libiga hoynaaya, tolyaraha humbaalaynaya haba ku hoobteen hoggaanqaada guutada ninkii hadhaya yeelkii.
Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle oo bulshada reer Buuhoodle usoo bandhigtay cashuurta laga qaaday iyo qorshayaasha 2025-ta.
Yaa la rabaa? Wallahi reermihii baan ka dhaadhiciyey, dumarka dhalaya hal cashuuraa le. Markaasay wallahi waa sax haddii Khaatumo la siinayo. Marka dadku isaga oo godlan in la gujeeyo waa khalad.
Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ayaa dadweynaha degmada Buuhoodle usoo bandhigtay wixii uu qabsoomay sannadii 2024-kii, dakhligii soo galay iyo sida loo qorshogareeyey.
Cashuurta markaanu qaadnay totalka 2024 sanadkiina soo dhaafay, lacagtana soo gashay waxay noqotay $44,101.
Daraska miisaaniyadda 2025 iyo qorshaha waxqabad ee 2025.
Filashada 2025 cashuurta haddii si saxa loo qaado oo lagu saleeyo tacriifada halkan ka dusi doono, waxa la degmada lagu cashuuri doono, waxay noqotay si guud $231,360, $231,360 baa 2025 haddaynu cashuurta si toosa u bixinno degmadeenna inaga soo gelaya ugu yaraan.
Munaasibadan oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle ayay kasoo qayb galeen wasiire ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, xildhibaano, ganacsato iyo marti sharaf kale. Kasoo qaybgalayaashii munaasabadda ayaa si weyn u bogaadiyey hanaanka maamul iyo maaliyadda dowladda hoose iyo qorshaha waxqabad ee 2025 oo ah qorshe haddii sidiisa loo hirgeliyo isbeddel weyn oo dhinaca horumarka u horseedi doonaa degmada Buuhoodle iyo dadkeedaba. Maayar ku-xigeenka degmada Buuhoodle ahna kusimaha maayarka Maxamed Cali Qowdhan, xogayaha fulinta dowladda hoose Maxamed Cabdi Dhoon, xildhibaanada golaha deegaanka iyo agaasimayaasha dowladda hoose ayaa si weyn isaga xilsaaray bandhigan. Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle waxay soo dhaweynaysaa ganacsado kasta oo su-aal ka qaba sida loo maamulo cashuurta uu bixiyo, iyadoona la tusi doono daahfurnaan maaliyadeed bilow ilaa dhammaad. Wasiiradii bandhigan kasoo qaybgalay ayaa ganacsatada deegaanka ugu baaqay inay bixiyaan cashuuraha waajibka kuwa, maadaama cashuuruhu imika laga qaadaa ay yihiin kuwo aada uga hooseeya cashuurtii waajibka ahayd, taasi oo caqabad ku ah in laga jawaabo baahiyaha waxqabadee deegaanka ka jira.
Dowladda caawa maamulka waxay noo soo gudbiyeen xisaab hufan, itusoo taabsi weeye. Dad badan baa ku dhiiran doona caawa oo laga yaaba awl inayna bixin jirin. Maalin dhoweed waan kaftanay, waxaanu tala cashuurta dowladdu bishii $500 ma urursaa bishii? Wallaahi annagoo dhalinyaro badan macnaha waxaan uga hadlayey waxay ururayaan yaraantii aan doon arkin 0.5 iyo 0.3. Hadda markii la yidhi bishii 2000 iyo daadiic baa la ururiyaa, hididiilo weyn baa qof walba gashay, hididiilo weyn. Macnaha taas waxay muujinaysaa in aanu meel fiican marayno, qof walbana uu ku dhiiran karo inuu cashuurtii lama laabo.
Halkan iminka la leeyahay 0.3 baa laga qaadaa, wax u daacada oo 0.3-ga si saxa u bixiya annaga unbaa jira. Waa isku tashannay kulligay, waxaanu qof kasta oo xoolaha ama ha wato ama ha iibiyo ama ha iibsadee, waa inaynu dowladdeenna. Anigu beleda waxaan ku odhan jiray dumarka dhalayana xitaa ha la cashuuro si aynu u helo dhaqaalo. Yaa la rabaa? Wallahi reermihii baan ka dhaadhiciyey, dumarka dhalaya ha la cashuuraa le. Markaasay wallahi waa sax haddii Khaatumo la siinayo. Marka dadku isaga oo godlan in la gujeeyo waa khalad. Xoolahana waxaanu rabnaa inay teerimiga xoolaha leh ay arkaan xoolaha wixii loo qabtay. Dee waxa iminka aad cashuurteena qaadeen wax iminka lagu ceeboobo weeyo inayna sooba diyaarin. Yaa aniga horta la ii qaadan lahaa oo ayna waxba soo dirayna, waxbaanu qaadqaadnayoo waxba annaga isku celceshanaynu ku nidhaahno. Sanad baa 40 gobol laga qaaday, ma wax adduunka ka dhaca maaha. Waxaynu leenahay halkana dad yar baa jooga, ganacsatadii ma joogto, dad yar baa jooga, laakiin wacyigelinta in la socodsiyaa la rabaa. Gaar iyo goob kasta iyo qof kasta inuu yidhaahdo ma maqashay Soomaalinimadii waa muqadis, in la yidhaahdo Khaatuma iyo cashuurteedu waa muqadis, qof kasta uu yidhahdo waa muqadis in la yidhahdo doonay. Inahaasaan ku soo koobi lahaa. Dadka waxaa ugu dhaga nugul dadka mawaashiga ka ganacsada iyo kuwa wata iyo kuwa ka shaqeeya yaa ugu dhaga nugul.
Waxaynu maqalay kharashkii soo galay 2024-tii iyo siday u baxday iyo waxay ku baxday iyo qayb waliba sidaa ay ku baxday iyo cidday ku baxday.
Taa waxaa la yidhaahdaa isla xisaabtan ama iswaraysi wixii aan ka soo gudubnay. Waa tallaabada koobaad. Tallaabada labaad waxaa weeye tacriifaad cusub baa laynoo soo qadimay oo laynoo soo gudbiyey oo laga ansixin doono golaha iyo dowladda hoosena ay wasaaradda arrimaha gudahana ay soo saari doonto go'aan. Iyaduna waa maxay? Waa imkaaniyaadkii lagu shaqayn lahaa ayaa isbedelaya. Waa tallaabo, waana guul, waana markii ugu horraysay ee maamulka SSC Khaatumo uu fuliyo barnaamijka noocan oo kale ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa waxa loo baahan inaanu taageerno haddaynan waad maqlaysa.
Xarooday haddaynu hoos wada hadlana, dowladda hoose Laasacaanood per month bishii intaa ka badan baa usoo xarootay. Waa Laascaanood, waa degmada Laascaanood, waa bishii hal bil intaa inka badan baa usoo xaroota dowladda hoose Laascaanood. Degmada Buuhoodana sanadka oo dhan baa de hadda laynoo soo bandhigay laynagu lahaa 41,000 mise 45 meelahaas. Waad arki karaysaa markaa inaynan ahayn cashuur bixiyayaal. Marka see baynu markaa ammaankii, waxbarashadii, waddooyinkii see baynu ku horumarin karayna? Ma horumarin karaynaa innagoo sidaas? Waxaan u malaynaya jawaabtaasi ay maya tahay.
Guryaha waad ogtihiin, Buuhoodle hal guri oo la cashuuray ma jiro. Guriga marka la seesaya, ama baloor ha ahaado ama nus ha ahaado, waxaanu ku leenahay warqadda fasaxa inaan u jarno. Guriga inuu waddo ku jiro, geometrika la saaro, gurigan waddo ku jiraa mise kuma jiro, mulkiyad saxa gurigan inuu yeesho oo subarloogadii uu qofku u goosto oo dowladda hoose uu ka goosto.
Golaha deegaanka waa isgarab taagnaa, golaha muxuu ahaayey toonay amniga waa isgarab taagnaa. Wax kasta oo waxqabada diyaar baan anaguna. Canshuurtana waanu bixinaynaa, guryaha ayagaanu canshuurta ka bixinaynaa. Qof allaale qof gabadha oo guri leh oo aan canshuur bixiyo noqonayni ma jirto.
Waan la shaqaynaynaa cid kasta oo dowladda ka shaqaynaysa, waan garab taagannahay, waana u taagannahay mar kastaba inaan la shaqeyno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya ee Ankara uu meesha ka saarayo wax kasta oo Itoobiya ku taamaysay.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo inuu shirkani horta yahay shir guul ku soo dhammaaday, shirar kalena ay ka dambayn doonaan sida ku qoran war murtiyeedkii ka soo baxay. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno shirkan iyo war murtiyeedkaba inta laga dheexanayo inuu yahay shir soo idlaynaya ama dhammaynaya hab macaamil oo labada dal u dhexeeyey muddo sannad ah haatan jiray, oo ismaandhaaf iyo kala duwanaanshiyo iyo kala tabasho iyo aamin darro iyo xaalad adag oo aloosan ay halkaa ka dhalatay. Maalinkii shalay ahaa iyo warmurtiyeedka meesha ka soo baxay bay heshiiskan waxay muujinayaan in laga guuray duruuftaa iyada ahayd iyo waayaha, oo loo guuri doono jawi iyo weji cusub oo cilaaqaadka labada dal ah. Maxay labadaasi ku kala duwan yihiin? Haddii markii hore duruuf sharciyad yari ah ama sharci darro ah, duruuf kalsooni darro ah iyo duruuf kala sheegasho iyo kala tabasho ah aynu ku jirnay, sida dalka Soomaaliyeed uu madalo fara badanba afkaartiisa oo cadcad u soo bandhigay, hadday noqoto African Unionka, hadday noqoto IGAD, hadday noqoto Qaramada Midoobay iyo hadday noqoto madal walba, haddii duruuftaa lagu sii jiray, haatan waxaa cad in loo soo guuray, loo soo noqday, lagu wada shaqaynayo xayndaabka sharciga caalamiga ah iyo qawaaniinta u yaalla Midooda African Unionka, United Nationska iyo caam ahaan shuruucda kala haga ee kala maareeya cilaaqaadka u dhexeeya laba dal. Waxaa nuxurka heshiiskani uu yahay in meel la iska dhigo oo laga guuro habkii hore ee sida aynu sheegnay sharci darro iyo xaalad adag oo ka dhexaloosantay labada dal ku sifaysnaa. Wax walba heshiisyo, isafgaradyo, Habdhaqan, hab macaamil walba oo caafimaad darra ay ka muuqatay oo markaa hore jiray inta laga guuro, in loo soo guuro hanaan cusub oo wada shaqayn oo ixtiraamaya derisnimada, shuruucda iyo xuquuqda iyo madax bannaanida, midnimada iyo badqabka gobonnimada labada dalba. Marka mabaadiida laisla meel dhigo sida ku cad halkan, waxay fududaynaysaa in la geli karo lana gelayo, danna ay un tahay labada dalba, heshiisyo, arrangements kala duwan oo waxtar u leh muwaadiniinta labada dal, labada dowladood iyo labada qaranba, oo kobacooda dhaqaale iyo waxwada qabsi ku dhisan ee waxyeello iyo tabasho iyo sadbursi aan ku dhisnayn, sida caam ahaanba adduun weynuhu uu u macaamilo oo dalal fara badan oo mandaqadan Afrikadan aynu ku noolnahay iyo adduunkaba ka mid ahi ay wada macaamilaan, oo ama khayraadka badaha iyo waxyaabaha uu Ilaahay midba ku galladay ay si sharciyad ku qotonta u wada munaafacadsadaan.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudlow, intaasi waxaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasu idiin soo tibinayay anigoo Saabir Siciida. Warkaan war labada intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.